Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Rays TV. Anigoo xilkasta ayaan la socodsiin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday 8 qof oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shaaciyay xiliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta bulshada Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya oo ka digay muddo kororsiga madaxweynaha Lafta Gareen oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Diyaarad qaadsiday oo maanta ku burburtay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashada Somaliland. Qodobadaasi iyo hadba waxay nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee oo diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warka iyaga aad ku daawateenba, ciidamada maxkamadda qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday 8 qof oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Kooxdan ayaa la sheegay inay ku fashilmeen iskuday ay sameeyeen 17-dii Diseembar ee sanadkan wadada Jidmariixaanka ee degmada Howlwadaag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan kasoo saartay kooxo loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, waxa ayna ka wada shaqeeyeen dilal qorsheysan iyo dhacdooyin kale oo arbushaad ah. Iskuday ay ka sameeyeen 17-dii Diseembar sanadkani Jidmariixaan Howlwadaag ayay ku fashilmeen, waxaana sahlanaatay ciidamada aan muuqan ee nabad sugida inay kusoo simaan gacanta sharciga. Toddobaad kadib maanta ayay maxkamadu ku kala xukuntay Cabdinaasir Cismaan Nuunow xukun dil ah oo ah qisaasta marxuun Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday weerar arbushaad ah oo uu ka sameeyey Macaani gaari taraafig ah oo jiidayay bajaaj shil ku gashay Ceelasha Biyaha Diseembar 7-deedii sanadka 2022, balse dhaawacaasi uu u geeriyooday 20-kii Oktoobar ee sanadkan. Xasan Cali Xuseen Ibraahim ayaa isna lagu xukumay xukun dil ah oo qisaasta marxuun Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi Axmed oo ka tirsanaa milatariga 18-dii Juun ee sanadkan, waxaana xukunsanaha dhaawac dhabarka ah kasoo gaaray xabado iska caabin ah oo uu riday marxuunka inta uusan geeriyoonin ka hor. Cadow Axmed Calasow iyo Cabdiweli Sheekh Mukhtaar Maxamuud ayaa lagu wada xukumay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, waxa ayna ahaayeen madaxda gaadiidka kooxda iyo kan caafimaadka. Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen ayaa la sheegay in lacag ka badan 3000 ay dhex martay oo uuna ku dabiibay. Xukunsanaha labaad ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Hilowle oo ahaa furahayaha guryaha qarsoon ee kooxda iyo martigeliyaha maleeshiyaadka kasoo dhaawacmay Al-Shabaab ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Aadan Nuunow Maxamuud Kabiila iyo Dahabo Cabdi Cusmaan Maxamed ayay maxkamadu ku weysay wax dembi ah, waxa ayna dib ugu celisay xoriyadooda. Muddooyinkii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday kooxo ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxo lagu eedeeyay inay dilal qorsheysan ka geystaan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shaaciyay xiliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta bulshada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19-kii Nofembar sanadkan 2022.
Sidiisii ma sheegteen, deegaanka inkasta oon geeka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed dhan runtii una mas-uulan ana, haddana mayba waa xildhibaanka deegaan doorashadiis waajibaad gaar ee ku saaran. Gudoomiyaha madii deer gudoomiye baarlamaan xildhibaan laylan xildhibaan hayn gudoomiye baarlamaan managada asalka ma aha xildhibaannimada. Marka xildhibaan kastana deegaan doorashadiis tan Soomaalida shacab ahaan guud ahaan dalka kusokow deegaan doorashada xilgaar ee ku saaran. Runtii kasta walhaasiin ku daay, laakiin dalka baa may ka jaray marxalad ciidan adag yaa ka jaray dalkeen siisan ogdiin. Doorashadii aragtay hata 6 bilood ka hor la qobadi sidii laakiin deeri Ilaahay ogaay. Alxamdulilah, Ilaahay noo samata biy doorashadiisa halaaleen dhiidi. Dowlad hata cusubna si gudoomiyaha gobolka xusi xaqiiqadii may baa ku gohanaa dowladan shacabka Soomaaliyeed inay xurnimo ka noolaadaan. Haddii un xurnimo taama aan helna oo dalka liin xurayn, shacabka dantiis ma qobsado karo. Dadka abaarta hata la sheega oo dhibaato dadka hayta may sababan aha dadka xurriyad la'aanta, laakiin ganacsada ma ganacsada kor. Wali ogaa Hudur magaalo weyn oo magaalo madaxdii gobolka Bakool waay, xaruntii gobolka dhan waay, suuq weyn oo hoolalka gaadlaa lahay Bakool, meelaha hoola eedanka dhaqamo degmooyinka Bakool degmo kasta tabitaankeelku badan hoola ayaa ku xarooda jireen, aragday safari jireen. Geeka may ognaa meelo yaryar tuuliyaal shabaabka maamulaw maahin Inti suuqan hoolo laku gado wala gaala inta la sheena jiray anaga wala iniga inta la sheena jiray igo looda kastoo man badan inaa kooy jarti oo safari jiray suuqa gacmari jiray. Geek mayba nimankii ka xukumeena duurkanka jareen yaa aragtay dhalinyarada Soomaaliya in badan oo laakiin fikrad ankaana laku dhaadhiy ini wal Hudur ha kubahi hoob la arag amba la dila amba la dhaca amba maaragtay qofkii laka araga la ciqaabo. Maylay dimbishay may hoolaan ad wida Hudur ha ku sheentay bay dimbiga lin haysadan wala dadkan ka adkaysadeen. Runtii mayba era kore reer Bakool yacni dad eed in sharaf badan waana dad damiir la waay wali diideenaa helis gaar inay la galaan dadkaas oo sidii ood fadaayaan arday dulluku ku aqbalan ya diideen ini oo bani aadamina la noolaad ogolaado koraan, laakiin may diideena intii dullu ka noolaadaan. Saas daraadiye yaan ciqaabeen intaas dhibaato en ka suubiyeen ya ogna wala oo arday deegaanadan ku jara. Marka Ilaahay haddii ara armoon hatan socodna kumadeet deegaankii un lahanoo dooraday deegaan doorashadan in hay ka sokow qorshe la socodna haddii Ilaahay ara oo una fadaana gobolka deriskan ciqaabtan hataa la geliyey dadshoo la xasuugi hadda dowladda Soomaaliyeed aan gurmati runtii wali suubiyeena madii arrintaas la seeday eed iyo eeda arrintaas inku damqadeen waana maaragtay inku yacni dhiidhiyeen. Marka reer Bakool oga dad jalcasan ma ah ciqaab adagaa la geliyey yoogi dhangaa la shal hiri abaabul mado hor horta wal khiyaameeyay dadka hubkii alla ku dhaki ogna hubki dalkii ali dhan may nagaday wal dowladda gaalantiya ka jara iyo wal shabaab qaadadeen shacabka dhan sacboole la ka dhaki ogna. Marka laakiin damiir ahaan diidan magaaladan hatuuna roognaan wali ogaa aragday ini hoob iyo ganacsatadiyo iyo nimankan tutugana ubow eraano iyo dhulka isdhakaan yoon si dad kale ka noololay ka noolada lahayn wala lin ciqaabo hay damiir soo daraadiis waay arrintaas. Muddadii hata unasin kuma ogonayni dowladda cusub isdhisow maamuladii dhammaystirow yalla haka jari.
Xildhibaano ka tirsan dowlada federaalka oo ka digay muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo walaac ka muujiyay xaalada siyaasadeed ee maamulkaasi. Sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo isqaqabsi iyo muran siyaasadeed uu ka taagan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona muddaxileedkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee siyaasiyiinta ay ku doodayeen inuu dhammaaday, ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay madaxweynaha ugu dareen muddo hal sano ah. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda adag ee siyaasadeed ee xilligan ka taagan qeybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan safar ku tagay qeybo ka mid a magaalada Xudur iyo magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada si toos u bilaabato. Wuxuuna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kala hadlay doorashada iyo xilliga dhaceyso iyo qaabkay u dhaceyso. Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in muddaxileedka Cabdicasiis Laftagareen uu dhammaaday, walow siyaasad ahaan ee xurguf ka dhexeyso Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa xilligii doorashada xildhibaanada waxa uu abuurtay siyaasiyiin badan oo mucaarada, asigoona kursiga usoo diiday. Siyaasiyiintaas ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Amar Dambe iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Mudane Farkeeti iyo mas-uuliyiin kale. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan waxa uu qorsheynayaa in muddaxileedka uu sii dheereysto, asigoona ilaa iyo hadda aanan shaacinin xilliga rasmiga ee doorashada Koonfur Galbeed ee dhaceyso. Koonfur Galbeed ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda waxa ay sheegeen in aanan Laftagareen lagu fiirsan doonin sida uu maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda ula dhaqmayo, iyagoona sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan Cabdicasiis Laftagareen. Gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa dhowaan waxa uu safar shaqo ku tagay magaalada Baydhabo, asigoona halkaas maamuus weyn iyo soo dhoweyn loogu sameynin. Wuxuuna sheegay wuxuuna is araggii ugu horeeyey ee dhex maray Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen ay ka wada hadleen doorashada iyo xilliga ay dhaceyso. Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan waxa ay u muuqataa in siyaasad ahaan ay kala mowqif duwan yihiin, waxayna isku hayaan Doorashada arrimaheeda iyo qaabkay u dhaceyso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu taageero weyn ka haystaa maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, waxayna siyaasiyiintaas ku garabsiinayaan in muddaxileedkiisa uu dhammaysto. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan waxa uu u hanqaltaagayaa in muddada halka sane ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu dareen u dhammaysto, waxayna siyaasiyiinta iyo xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ay ku doodayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu Koonfur Galbeed mugdi iyo ciriiri oo geliyey, loona baahan yahay in laga gaaro. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan waxa uu dareemayaa qalqal siyaasadeed, asigoona in muddada halka sane ee looga daray baarlamaanka, in muddada halka sane ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ugu dareen u dhammaysto.
Diyaarad qaadsiday oo maanta ku burburtay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, sida qodobkan ay ku eegeyso wariyaheena Fartuun Cali Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta diyaarad siday qaad ay ku burburtay degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolkaasi. Diyaaradda ayaa ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha degmadaasi, waxaana soo gaaray burbur xoogan, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sawiro laga soo qaaday burburka diyaaradda ayaa muujinaya inay ku dhacday meel bannaan oo ay ku yaalaan geedo gaagaaban. Ma cadda khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha amniga degmada Caabud Waaq ayaa gaaray halka shilka uu ka dhacay, waxa ayna hadda baaritaano ku wadaan waxyaabaha keenay shilka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Caabud Waaq waxaa ka taagnaa khilaaf ka dhashay cidda keenaysa qaadka Kenya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shacabka ugu baaqay inay ka qeyb qaataan diiwaangelinta doorashada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo markii ugu horreysay sheegay in doorashada Somaliland ay dhici doonto 2023-da, sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan, iyadoona fariin u diray xisbiyada mucaaradka taasoo ku aadan inay isdejiyaan islamarkaana doorashada Somaliland ay dhaceyso. Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo ururada siyaasadeed ee xilligan isdiiwaangeliyey iyo xukuumadda ayaa waxaa loolan adag oo ugu dhexeeya dhanka doorashada, waxaana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ilaa iyo hadda aysan cadeynin wakhtiga doorashada ay dhaceyso. Siyaasiga Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa ay wataan xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dhowr jeer oo hore ay warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen in doorashada 13-ka bisha Nofembar ee ka dabdhici karin, balse ay hadda u muuqato in doorashada ay dhaaftay wax ka badan hal bil. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi kol haddii xilliga doorashada uu dhaafo uu yahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, balse aysan u aqoonsan doonin madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa shacab badan oo isugu soo baxay fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ka codsaday in kaararka codbixinta ay qaataan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan. Hadda wixii ka dambeeyana loo dareeray doorashada Somaliland, walow uusan caddayn muddaxileedka rasmiga ee doorashada ay dhaceyso. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ugu baaqay xisbiyada cusub iyo ururada siyaasadeed ee aragtidooda siyaasadeed ee soo bandhigaya qaab bisil shacabkana la wadaagaan, wuxuuna xisbiyada mucaaradka iyo ururada dhowaan isdiiwaangeliyey oo u rajeeyey in guulo iyo wax ku ool ay kusoo hoyiyaan Somaliland. Diiwaangelinta kaar qaadashada ayaa waxa ay bilaabmi doontaa 28-ka bisha December, iyadoonaan weli mucaaradka iyo xukuumadda aysan ku heshiinin doorashada xilliga ay dhaceyso, iyadoona sidoo kale ururada dhowaan la diiwaangeliyey una soo baxay in ururada mucaaradyada ay ka mid noqdaan ee Somaliland ilaa iyo hadda aysan mowqifkooda cadeynin. Somaliland ayaa xilligan waxaa ka taagan isqaqabsi iyo muran ku aadan doorashooyinka, iyadoona laga yaabo inay sababto gacanka hadal iyo in beelaha qaarkood shirar waaweyn ay ku qabtaan magaalooyinka. Dhowaan ayay ahayd xisbiyada mucaaradka marka ay soo qabanqaabiyeen dibadbaxyadii ugu weynaa, kaas oo khasaaro ka soo gaaray mucaaradka, iyadoona rasaas noolnool ay u adeegsadeen ciidamada booliiska ee Somaliland, halkaas oo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa waxaa looga fadhiyaa xilliga rasmiga ah ee doorashada ay ku dhawaaqdo, qaabka ay u dhaceyso iyo dadka sida loo diiwaangelinayo.
Daawadayaal, warkii habeenood kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa xoga kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.